Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo ay leedahay shirkadda Golis oo laga furay degmada Ceerigaabo. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo ay weheliyeen mas-uuliyiin maamulka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda isgaadhsiinta ee Golis ayaa wuxuu maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo shirkaddan Golis ku soo kordhisay xarumaheeda magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadda xadhigka jarka xaruntan cusub ugu horreyn ka hadlay maamulaha shirkadda Golis ee gobolka Sanaag, Jaamac Shire Maxamed, isagoo faahfaahin ka bixiyey sababta keentay furitaanka xaruntan cusub iyo weliba adeegyada lagu qaban doono xaruntaasi.
Waxaa halkan aynu u joognaa maanta, waanu doonaynaa inaynu furno xafiis cusub oo ay shirkaddu ka furanayso xaafadda Berdaha. Xaafaddan Berdaha oo haddeerto magaalada ka yara durugsan, maadaama magaaladu ay sii fidayso oo meelo dhinacyo kala duwan ay u fiday, waxaa lagama maarmaan noqotay in adeega dadka loo dhoweeyo oo aan meel keliya oo magaalada dhexdeedii ah ama magaalada dhinac ka jirta aan dee adeegii aan ku koobnaan uu dhinacyada magaaladana uu gaadho, oo meelaha xaafadaha hadda la degay iyo suuqyada cusub ee samaystaba in adeega dadka loo soo dhoweeyo ayaa qorshuhu yahay shirkadda guud ahaan. Meelo kalena inaan furno baan ku rajo weynahay. Tanna waxa weeyaan waa tii koobaad oo noqonaysa xaruntii labaad ee shirkaddu ay ka furto magaalada. Xafiiskan wuxuu qaban doonaa adeegyadii ay dadku u tegi jireen xarunta guud dhammaantoodba, hadday noqoto sahal furid, hadday noqoto lacagtii electroniga lagu shubayay ama lagala baxayay, hadday noqoto simkaadhadii, hadday noqoto adeegyadii kale ee cilad saarista iyo waxyaabihii ay xafiiska guud uu qaban jiray oo dhan, xafiiskan uu qaban doonaa insha Allah. Macaamiisha uu qaban doonaa. Waxaa jooga oo inoo shaqayn doona shaqaale karti leh oo xirfad leh oo hufan oo si fiican macaamiisha ugu shaqayn doona. Macaamiishana waxaanu leenahay xafiiskan cusub ee laydin soo dhaweeyey ka faa'iidaysta insha Allahu.
Xubno isugu jiray madax dhaqameed, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhinacooda soo dhoweeyey xaruntan cusub ee shirkadda Golis ku soo kordhisay magaalada Ceerigaabo, iyagoo sheegay inay ku soo beegantay wakhti baahideeduna taagnayd.
Xafiiskan Berdaha laga furay aad iyo aad baa loogu baahnaa, waan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo ka markhaati kacayaa shirkadda Golis inay ahayd tii u horreysay ee mobilkan gacanta ah Ceergaabo keentay.
Ilaa iyo maalintii la sameeyey dee halkan waanu ku sugaynay shirkaddan iyo shirkado lamid ah. Aada waxaan ugu mahad celinaa shirkaddan oo ah shirkaddii ugu horreysay Golis ee dee magaaladan Ceergaabo aada uga shaqeysa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna waxaanu nahay dadweynaha u baahnaa in halkan la keeno. Waan u mahad celinaynaa shirkaddan Golis.
Shirkadda Golis waxa weeyaan runtii waxay noogu taallaa qiimo weyn bay noogu fadhidaa gobol Sanaag. Waa shirkaddii ugu horreysay ee noo bilowday runtii isgaadhsiinta.
Ugu dambayntiina kusimaha maayirka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaas iyo ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo munaasabadaasi soo gebagabeeyey ayaa iyagana waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaan u hambalyeynayaa daafurka aynu maanta halkan ku daafuray xafiiska qiimaha badan oo ay leedahay shirkadda Golis oo ay maanta halkan ka furtay, keentayna xaafadda Berdaha oo ahayd meel runtii shacabkuna aada ugu badan yahay, dadkuna baahi weyn ay u qabeen. Iyadana waa u hambalyeynaa, hambalyo baan leenahay, hambalyo. Golis wixii ayna gashatay aanu celinno, waxba ayna gashatee.
Maanta waxaynu xadhigga ka jarray xafiiskii labaad ee ay samayso shirkadda Golis. Run ahaantii waxay ka dhigtay meel aada ugu muhiimsan oo loo baahnaa. Waa xaafad ka fogeyd oo aan gaari jirin adeega xarunta weyn. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin maamulka shirkadda Golis bartaa ay asiibeen ay ka dhigeen xafiiskii labaad. Shirkad aada xaquuq ugu leh gobolka ugu leh weeye shirkadda Golis iyo maamulkeeda ama maamulaha shirkadda Golis oo Jaamac waxa weeye aada ayuu ula shaqeeyaa gobolka iyo Sanaag ama degmada Ceerigaabo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.